الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow oo idinla socodsiin doona qeybtii lixaad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Nuur waxa uu haystaa lacag ka badan lacagta saaxiibkii Cumar. Haddii Nuur uu siiyo Cumar 20 lacag ah, waxay helayaan lacag isku mid ah labadooduba. Haddaba haddii Cumar siiyo Nuur 22 lacag ah, Nuur waxa uu helayaa libinlaabka lacagta Cumar. Imisa lacag ah ayuu mid kastaa haystaa? Waayahay, x waxaynu u qaadanaynaa lacagta uu haysto Nuur, yna waxaynu u qaadanaynaa lacagta uu haysto Cumar. Haddaba waxaan leenahay x minus 20 ayaa waxay leegtahay y plus 20, sababtoo ah x waxaan u qaadanay lacagta uu haysto Nuur. Haddaynu x ka jarno 20, maadaama 20 lacaga uu dhiibayo, lacagtiis way ka jarmaysaa, waxay nagu darmaysaa lacagta uu helayo Cumar. Markaan dambe lacagta waxaa dhiibaya Cumar, waxa uu siinayaa Nuur. Marka 22-ka lacagta uu dhiibay Cumar way ka jarmaysaa, waxay nagu darmaysaa Nuur, maadaama warka dambe uu ahaa haddii Cumar 22 lacagaha uu siiyo Nuur, Nuur waxa uu helayaa libinlaabka lacagta Cumar. Marka lacagta Cumar oo y minus 22 ah waxaad ku dhufanaysaa labo, maadaama libinlaab lagu dhahay halka. Marka qeybta kore saynu maadaama isleeg inoo soo baxday aynu xalinaynaa. Waxaynu leenahay xta inoo soo qaad, y-dan ee xagga wareeji ama calaamadeeda bedelan ku dar labada dhinac. Haddaba waxay noqonaysaa minus y equal 20-gan oo minuskan asna soo wareeji ama calaamadiisoo bedelan ayaa lagu daraa labada dhinac ee ku dar. Haddaba waxay noqonaysaa 40. Qeybta hoosena waxaynu yeelanay inaynu halkaa laba ku dhifanay y, waxaa soo baxay two y. Haddana labaynu ku dhifanay 22 minus 44. Labadii halkaa kasoo baxday laba y ahayd ayaynu xagga u wareejinay, waxay noqonaysaa minus two y. 22-kan halkaa yaalay calaamada pluska ahna labada dhinac waxaan ku daraynaa calaamadiisa oo minus ah. Kuwan waa isla bixi doonaan. Halkaaba waxaa halkaana waxaa ku darmi doona minus 22. Haddaba waa ka waa x minus y equal 40 iyo minus x minus two y equal minus four minus 22 ayaa soo baxaysa. Qaybta kore waynu soo qaadanay oo waa x minus y equal 40. Qaybta hoose saynu laba doorsoome ee labadan iskula bixina midood aynu waxaynu sameynay, maadaama x uu fudud yahay, kor qaybta hoose ama isleegta hoose udilayn waxaynu ku dhifanay minus. Haddaba waa ka halka waa minus x plus two min, halkaana waxay ahayd minus, idina plus baa minus baa ku dhacaya, waxay noqonaysaa plus two y. Halkaana haddii la isku daro 44 iyo 22 na waa 66, laakiin minusa minuska dambe haddana ku dhacay halkaa. Marka waxay noqotay, maxaan ku yiraahdaa, 66. Halkaa waa ku dhacsan yahay minuska, dibadda sare iyuu ku dhacsan yahay. Haddaba marka waxaynu leenahay x oo plusa iyo x oo minusa isla bixi, y oo minusa iyo two y na kala go, maadaama ay calaamadu kala duwan yihiin. Halkaa waxaa kaga soo haraya oo keliya hal y. 40 markaynu u geyno 66na waxaa inoo soo baxaya 106 ayaa soo baxaysa. Haddaba waxaynu leenahay lacagta uu haysto, maadaama Cumar lacag aan u qaadanay lacagta uu haysto y, haddaba waxaan leenahay y waa 106. Waxaan helnay lacagta uu haysto Cumar. Waxaa kusoo haray Nuur. Nuur markaynu raadinayno waxaynu soo qaadayna isleegtaa kore. Waxaynu leenahay halkaa yda waxaynu ku bedeli doonaa 106 oo qiimaha uu soo helay ah. Haddaba booska 106 dhig, waa kaa waynu dhignay. Lagu daray 20, halkaana laga jara 20-kaana iska soo qaado, kadib laga jara 20-kan si baabiino, calaamada bedelan baan ku daraynaa dhinacan, dhinaca kalena waynu ku daraynaa. Haddaba waa kaa, maadaama minus tahay plus baanu ku darnay oo 20 ah, dhinacana plus 20 baan ku darnay. Haddaba labadan waa isla baxyaan, waxaa soo haray on keliya x. X markaa wuxuu ku leegyahay 106 markii lagu daro 20 ee lagu daro 20 kale waa 146. Haddaba waxaynu leenahay Nuur waxa uu haystaa 146 lacag ah, halka Cumar uu haysto 106 lacag ah. Miyaynu hubin karnaa? Ha, waynu hubin karnaa. Waxaynu leenahay maxaa lacagta uu helay Cumar waa 106. Lacagta uu haystay yarkaa Nuurna waxay aheeday uu helayna waa 146. Waxaynu leenahay marka haddii Nuur marka hore lacagta uu dhiibo 20 lacaga markuu siiyo Cumar, 20-ka way ka jarmaysaa oo lacagta Cumar 20 baa, lacagta Nuur 20 baa ka jarmaya. Waxaa soo hari doona 126 baa soo hari doonta. 20-kaa oo inta ka jarmatayna waxaa qaatay Cumar, Cumarna way ugu darsoomaysaa, waxay noqon doontaa 20, 126 bay noqon doontaa. Haddaba 126 oo dhinacaana iyo 126 oo dhinacaanana Waa isku mid. Haddaynu tii labaad aynu ku fiirino, markuu yarkaa Cumar uu dhiibo asagu 22 lacag ah, lacagta usoo hari doonta waxay noqon doontaa intaa oo laga jaro 22, waa 84 lacag ayaa usoo hari doonta. 22-kana waxay ku darsoomi doontaa lacagta uu haystay Nuur. Haddaynu 22 ku darno, halka waxaa kasoo bixi doona laba iyo lix oo sideeda iyo laba iyo afar oo lixa iyo hal. Waxaa soo bixi doona 164 baa soo bixi doonta. Haddaba lacagtan libinlaab ma u tahay lacagta uu haysto Cumar? Haa, way u tahay, sababtoo ah haddaynu 84 aynu ku dhifano labo, aynu ku dhifano labo, maxaa soo bixi doona? Bal u fiiri: laba ku dhifo afar waa sideed, laba ku dhifo sideedna waa 16. Halkaa aynu qalad ka sameynay, ileen labo haddii lix lagu geeyo labo ku daro, waan ka jaraan isticmaala, sorry, haddii labo lagu daro lix, halkaa waa sideed, halkaa waa sideed. Marka waa 168 uu haystaa, kana 168 ayuu haystaa. Marka sidaas ayay koobsan tahay. Waa inoo casharka xiga insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.